Shahaaga soo qaado, videogana dhammayso si aad u fahantid shaxda ugu dambaysa ee ay Yuhuuddu fahansan yihiin, laakiin Soomaalida hoos martay. Soo qaadatay? Okay. Articlekan waxaa lagu qoray The Jerusalem Post. Waxaa qoray nin siyaasadda falanqeeya oo Yahuudiya oo waxyaaba badan kusoo post gareeya Jerusalem Post. Jerusalem Post waa warbaahin laga leeyahay gudaha Israel oo madax bannaan, maaha warbaahin dowladeed, laakiin mararka qaar afka dowladday ku hadlaan. Waxay qoreen sidee aqoonsiga Israel dhaqaaqaasi uu u noqon karaa mid dib usoo cusboonaysiiya khilaafaadka dagaaladii iyo waxyaabihii dhex yaalay beelaha wadadega waqooyiga Soomaaliya. Articlekan intuu socdo waxyaabo badan bay ka hadlayaan, laakiin saddex arrin baan rabaa inaan kuusoo koobo. Israel iyaga laftarkoodu ma aaminsana inay suurtagal tahay aqoonsiga Somaliland. Sababtaan kula wadaagayaa. Shalom. Number 2, maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalku aqoonsatay way ka warhayaan iyo SSC iyo wixii dhex maray maamulka Somaliland, way diiwaan gashan yihiin, baarisna way ku sameeyeen arrintaas. Tan ugu dambaysa, Awdal iyo dhanka Saylac waxyaabaha ka socda iyo qabiilada dega dhinacan kale ee Saylac, Borama, dhammaan meelahaasoo dhan dadka dega iyo xiriirka ka dhexeeya maamulka Somaliland meeshay kala taagan yihiin way ku mention gareeyeen. Tan koobaad, sidaysan macquul ku ahayn inay Yuhuudda laftarkoodii oo Israa'iil ahayd oo aqoonsanayay Somaliland inaysan aaminsanayn Somaliland inay macquulgal aysan ahayn in la aqoonsado. Waa tan koobaad oo ay leeyihiin. Meeshan si fiican ila fiiri, qaybtan highlightka aan idiin soo saaray si fiican ila fiiri oo articleku uu si fiican uga hadlayo. Waxay taagan yihiin bariga Somaliland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag oo ay degaan qabiilka Dhulbahante iyo qabiilo Daaroodoo la dega, waxay daacad u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Soomaalinimada dadkan ku weyn bay taagan yihiin, iyagoo og wixii dhex maray iyaga iyo maamulka Somaliland. Taas way u caddahay. Meeshan fiiri. Tan marka ma suurto gelinayso aqoonsi inuu dhaco, sababtoo ah waxaa jira xuduudo ay wada wadaagaan oo khilaafaad sii abuuraya iyo dagaallo cusub. 14-kii Abril maamulka SSC dowladda federaalka aqoonsatay. SSC Khaatumo dowladda federaalka aqoonsatay, waxay noqdeen maamul goboleedkii lixaad. Maka aragtaa meesha? Tani waxay hoos u dhigaysaa oo ay meesha ka bixinaysaa 45% ka mid a dhulkii ay maamulka Somaliland ula shirtagi jireen caalamka oy dhihi jireen hana lagu aqoonsado. Maabka ay isticmaaleenna waa kan. Maabka ay isticmaaleen waa kan. Maamul goboleedyada Soomaaliya o dhan meeshaad ka aragtaa. Qariiradii Soomaaliya waa tan. Soomaaliya way isku dhegan tahay. Meesha buluuga ah haddaad si fiican u fiiriso waa Waqooyi Bari, maamulka hadda dowladda ay Soomaaliya u aqoonsan tahay ama Khaatumo SSC la dhihi jiray. Dhinaca yar ee greenka, inta dhexe greenka waa Somaali, maamulka Somaliland. Geeskaasna waa Awdal oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay iyaga Soomaalinimada iyo in aysan ku darsamin gooni usitaagga Somaliland. Tani ma suurto gelinayso in Somaliland la aqoonsado. Yuhuudduna way fahansan yihiin, laakiin maadaama ay qorshe ka rabaan, shaxna ka rabaan, waxay taagan yihiin annaga waa idin aqoonsanaynaa dal jiraatiin. Videoga repost dhe, meel dheerna gaarsiiso, qof kasta Soomaaliya uu arko, shaxdana u fahmo. Kuwiina Englishka yaqaana, waxaan rabaa inaad ila akhrisaan waxaan. Okay, waxaan akhriyaa, waxaan akhriyaa. Waxaan u baahanahay codkii baan u baahanahay, codkii baan u baahanahay dhahayay. Yes, waa kaa. Zoom baan isticmaali karayaa. Waa kana websitekan, ma taqaanaan? Jerusalem Post baa la dhahaa, Yuhuud baa iskale. Okay, waxay qorayaan maantaan idiin sheegayaa. Mogtahay qofka creditkiisa meel baa si kasta Yuhuuddu qataata u yihiin oo mooryaan u yihiin, haddana markay imaato inay falanqeeyaan siyaasadda gobolka, daacad bay si uga yihiin. Meeshaan fiiriya, ciwaan waxay uga dhigeen baan ku tusinayaa. Meeshan ciwaan waxay uga dhigeen, arag. Ciwaan waxay uga dhigeen, arag: "Strategic misfire." Waa shax hallowday waaye. Okay, waa shax aad rabtay inaad samayso oo kugu qaraxday waaye. Si fiican meeshan u arag, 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 akhri, akhri. Waxaan aniga ma samaysanin. Si fiican u akhri: Israel Somaliland's move Fuels new tensions. Okay. Aynu isla fiirina marka waxay qoreen. Dateka ma ujeedaa? Waxbarta laydinkuma karee, dateka ma aragtaan? Si waxaan ma ogtahay, dateka ma aragtaan? Do you guys see the date? 28-da December 2025. Ninka qoray waa magaciisa waa aragtaan? Very nice. Let's go marka tartiib marka. So qaybtan koowaad articleka waxay kaga hadlayaan Jerusalem Post, waxay leeyihiin waa kan: Israa'iil markii koowaad waxay noqotay waddankii koowaad ee u aqoonsada Somaliland inay tahay waddan madax bannaan. Somaliland waxay desperate u yihiin aqoonsi, waana la fahmi karayaa barta. While Somaliland's desperation for recognition is understandable, aha, laakiin Israa'iil degdegaanay sameeyeen. Aha, meeshan akhri, meeshan akhri. Any strategic gains for Israel. Okay, soo dhaaf marka meeshan. Articleku wuu dheer yahay, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo marka. Meeshan arag, inay xoojiso Somaliland ma ahane. Maarta meeshan internal divisions, kala qaybsanaan gudaha baa dhici doonta, waxayna shidaal ku shubaysaa. Meeshan akhri, waxayna shidaal ku shubaysaa. Aha, fails evidence Israeli security interest against Houthis. Maxaan idinku dhahay mar kasta? Mar kasta maxaan idinku dhahay? Shaxda ugu dambaysa ee ay Israa'iil ka leedahay Horn of Africa ama Berbere iyo dhinacan Badda Cas waa meeshan, waa dadkan. Okay, Soomaali noogu sheeg. Waxbare waa diiday, soo maha? Waxbare diiday. Waxaan oo dhan Soomaali kuma turjumi kara hadda from scratch, laakiin articlekan wuxuu sheegayaa, waa kan, fiiri meeshan arag barta. Aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland wuxuu kor u sii qaadayaa vulnerabilityga, daciifnimada. Aha, iyagana wax uma samaynayo, and a little advance to Israel's strategic goals. Israa'iilna waxba uma samaynayo markay imaato qorshayaashay leeyihiin inay ku horumariyaan. Okay, waa kan, whether countering the Houthis, limiting Turkish influence. Maarta meeshan arag, waxay rabaan targetka ugu weyn waa nimankan Xuutiyiinta, laakiin waxaa jirta iyadana Turkiga saamaynta uu ku leeyahay Geeska Africa ay rabaan inay Yuhuuddu kontaroosho, Badda Casna iyagoo ay gacanta ku qabtaan. Si fiican ma artaa? Ha ilaawin, Turkiga wuxuu saldhig ku leeyahay Soomaaliya. Very nice. Now waad fahansantahay, soo maha, ciyaarta meesha u socoto? Livekan muhiim waaye, maadaamaad waxbaro laydinku kari waaye. Websitekan waa Jerusalem Post waaye. Jerusalem Post 28-dii bisha analysiskay sameeyeen. Okay. Analysiskay sameeyeen baynu aadaynaa marka. Horaan idinla soo wadaagay, Netanyahu wuxuu u mahadnaqay wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar iyo ninka haysta hogaamiyaha ah ee David Chief Mossad, soo markaysid, David Barnea. Hore ma idinla soo wadaagay David Barnea iyo Saar inuu u mahad celiyey ninka la dhaho Netanyahu inay qayb ka ahaayeen? Okay, meeshan arag, meeshan arag. Clan identity plays a central role in politics, land ownership and representation. Yuhuuddu way og yihiin, Yuhuuddu way og yihiin Somaliland waxay ku dhisan tahay iyo qabiilku saamaynta uu ku leeyahay, inta uu ka qaato, doorka uu qabiilku ka qaato siyaasadda, dhulka lahaanshihiisa iyo matalaadda. Aha, very nice. Meeshan imow marka. Meeshan maxay qoreen? Akhri meeshan waxay qoreen. Akhri meeshan waxay qoreen. The Isaaq clan controls central and northern urban centers like Hargeysa, Berbera iyo Burco. Okay, however, dhinaca bari Fiiri, gaaladan waxaan way og yihiin. Research baa laga sameeyaa maalin kasta. Way og yihiin meesha siday tahay. Ma aragtaa meeshan? Laakiin dhinaca bari waxaa laga hadlayaa, waqooyiga bari, North Western ama SSC, waxaa jooga dad daacad u ah dowladda Soomaaliya. Tanna waxay abuuraysaa tartan xuduudeed. Very nice. Waxbarta soo lidinkama kari waayeen. Akhri meeshan marka. In eastern Somaliland, mainly Sool, Sanaag. Akhri meeshan. Ani ma qorooyo waxaan aniga. Ani waxaan ma qorooyo. Jerusalem Postaa qoraysa. In eastern Somaliland, okay, bariga Somaliland, haba u badnaadaan Sool iyo Sanaag, qabiil xataa waa kuwan gaalada waa yaqaanaan. The Dhulbahante and other Darod subclans remain loyal to Somalia. Ani ma qorin waxaan, Yuhuudda analyze garaynayso. 14-kii Abril dowladda Soomaaliya federaalku waxay aqoonsadeen, arag meeshan, sug, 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 waa kan. 14-kii waxay aqoonsadeen, dowladda Soomaaliya waxay aqoonsatay SSC Khaatumo oo noqotay maamul goboleedka lixaad ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Tan waxay maarta, tan waxay yaraynaysaa xuduudkii Somaliland ilaa iyo 45% marka loo fiiriyo gumaystihii Britishka meeshay dhigeen xuduudka. Maxay wiiqaysaa marka? Aqoonsiga. Tani waxay wiiqaysaa oo hoos u dhigaysaa aqoonsiga ay maamulka Somaliland rabaan in la aqoonsado oo ay madax bannaani raadsadaan. Ani waxaan ma qorin. Haye, hayehe, gaalada research bay sameeyaan. Gaalada research bay sameeyaan, ma yaqaanaan cilmi dhagood. Meeshan maxay ku qoreen? Akhri. In the northwest waxay dhaheen meeshan, sug, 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 meel baa jirta. Waatan, waatan, waatan. In the northwest, the Dir clan, marta, the Dir clan, mainly the Isa, is concentrated in Awdal and Borama with strong ties to Djibouti, which supports their political and social. Okay. Meeshan waxaa laga hadlayaa Borama iyo waxa xaggaa ka xiga oo dhanka Ciisuhu degaan bay ka hadlayaan. Meeshan waxay leeyihiin Awdal waxay siyaasad ahaan xiriir la leedahay marka Ciisaha loo fiiriyo dhinaca Jabuuti. Saylac maxaa ka dhacay? Waa laysku haystaa, waad ogtihiin, right? Dagaal baa ka socdaa, Ciisaha iyo reer Awdal way is haystaan. Okay, fine. Realityga markay imaato geopolitics, waxaan sidan wax u falanqaynaya waa gaaladii, waa Yuhuuddii. Mogtahay, waxaa la dhahay gaalka dil gartiisa sii. As much as Yuhuudda ay been ku cabaan dadka oo miidiyahoodu ay sida article ku qoreen waay, maaha inay Borama degaan Ciisuhu, laakiin iyaga waxay leeyihiin dhinacan Awdal, Saylac iyo dhankan Borama Dir baa dega. Meeshan Ciisahay ka hadlayaan. Okay, meeshan Ciisahay ka hadlayaan. Waxay dhaheen waxay like siyaasadda laga hadlayaa. Awdal badankeeda xiriir bay leeyihiin Jabuuti, politicalkana siyaasad ahaanna way taageeraan Jabuuti interestigeeda. Tan waxay kasoo horjeesanaysaa hoggaanka Hargeysa ka jira. Meeshan iyaga way kasoo horjeesanaysaa, sababtoo ah cid wax ka qaadanaysa ma jirto, ama influence Ciisaa jirta ama reer Awdal iyagaa ismaamulaya. Meeshan fiiri ade. In the northwest, the Isa backed by Djibouti and China will similarly, aha, iyaga laftarkooduna way iska soo jeedaan Central Authority. Marka ma isku cabaynaa? Ma isku cabaynaa? Lifekan oo muhiim waaye, waxbartana laydinkuma karo. This is Yuhuudda waxay qorayaan. This is Yuhuudda waxay qorayaan, waa shalay and waa whole article xaqiijinaya. Basically waxaan idin tusinayey inay ka warhayaan waxa ka socda, ama Awdal ha noqoto ama SSC Khaatumo ha noqoto, ama ha noqoto in siyaasad ahaan gudaha dadku aysan israacsanayn. Okay, Somaliland kala qaybinaysaa. Waxbarta kuguma karo dee, Englishkiina ma fahmaysid, Englishkii ma fahmaysid, waxbartana kuguma karo. Gaala Yuhuudda xataa waa og yihiin Somaliland inay kala qaybsan tahay meeshan.
Jerusalem Posta waxaan qoraysaa. Okay, animaas xaliya maas kale Jerusalem Post ya meeqaa Englishka fahmaa? Meeqaa Englishkiina fahmaa? Mise dadkiina waxbaa laydin sheegaa? Eh? Okay, yaa xasuusta ninkan? Ninkan waxaa la dhahaa Ted Cruz. Ted Cruz waxaa laga soo doortaa Texas baa laga soo doortaa. Dhowr jeerna wuxuu taageerayey kala go'a. Meeshan maarta maxaa ku qoran? Xilligii saxda ahaa waaye oo ay heleen Israa'iil fursad ku habboon. Ya, fursad ku habboon bay heleen. Israa'iil deal fiican bay galeen. Israa'iil deal fiican bay kala galeen. Ted Cruz waad xasuusataan. Ted Cruz waa congressman laga soo doorto meesha la dhaho Texas. Dhowr jeer wuxuu u ololeynayey kala go'a Soomaaliya iyo Somaliland in la aqoonsado. Isaga laftarkiisa articleka waa lagu xusayaa. Waa kan warqad baan xataa u qoruu dhahay. Waxaana mar dambe la ogaaday Ted Cruz in Yuhuuddu ay lacag siinayeen inuu ajendaha Maraykanka ku riixo, sababtoo ah AIPAC baa ninkan qarash ku bixisa si loo soo doorto. Waa pro Israel waay ninkan. Congressmankan waa la yaqaanaa, Ted Cruz. Cid kastoo taqaana haddaa ku qortid, AIPAC money buu cunaa. Lacagta wuxuu cunaa Yuhuudda ee ay ku ololeeyaan dadka ay ugu ololeeyaan Maraykanka. Dhowr jeer, 14-kii August, Senator Ted Cruz wuxuu Donald Trump u qoray warqad furan oo uu leeyahay ku aqoonsan Somaliland, taas oo xoojinaysa xiriirka kala dhexeeya Israa'iil. Ted Cruz isaga iyo habartiis iyo eedadiis iyo ayeeyadiis Israa'iil buu niikiyaa. AIPAC lacag buu ka cunaa. Somaliland buu u ololeynaya inay ka go'do Soomaaliya, iyadoo ujeedku yahay ma aha inuu isagu kala jecel yahay Soomaalida iyo inuu rabo toona, iyadoo ujeedku yahay in Soomaaliya kala go'do, dantu oo ay dan ugu jirto. Yay dan ugu jirtaa? Israel. Good. Fasalka ilaa hadda mayla socotaa? Dadka classka ku dhacay juqraafiga iyo Englishka, qaybta hore soo fadhiista fasalka, qaybta hore soo fadhiista. Okay, siyaasadda cilmi dhagood kuma shaqayso iyo waa la yidhi iyo habartey baa dhahday iyo waxaan. Jerusalem Post waa ayagaa qoraaya waxaan. Ciisahay kala garanayaan, Samaroontay kala garanayaan, Yuhuudda waxay kala garanayaan, Dhulbahantaha iyo meeshay degaan waxay kala garanayaan, Warsangeliga, SSC inay iyagu gooni isu maamulaan. Everything meeshan ay ku qoran yihiin, xabad kama qarsoona. Waayo marka la samaynayo, marka operation la samaynayo, wuxuu doona ha noqdo. Okay, operation marka la samaynayo, wuxuu doona ha noqdo. Ay, kaadi. Cameradan gedinayaa. Okay, shalom, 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 shalom. Okay, operation marka la samaynayo, ikaadi. Marka meeshan waxaa jirta, waa tan, waxaa jirta meel ay kaga hadlayaan baa jirta saldhig military. Aawey, aawey, aawey? Saudi Arabia normalization, Israel credible pathway.